Dabeete waxay dhahaan haamahan gublo. Waa argaaxinugii yaraa Carabiya haya. Aan hee gublo. Marka negotiationka la bilaabo wakaa hamaa shidaalka risaas ku rideen suug Ilaahay ka duwo. Bal waxa aniga ii sheekaynaya. Bal isagiiyo Oromaan halkan ku haynaa musawiqiisii. Inantiisii Xabashi baa qaba, afar carruur ay u leedahay. Kaasaa doonaya inuu gurigayaga iyo danahayaga soo galo. Waayo dee raray baa laga arkay. Niman la rarto. Niman la rarto weeye. Marka waanu yaabanay annagu. Marka Soomaali waxaan leeyahay, horta waxaasoo midhan baa Hargeysa taariikhdaa beentaa baa lagu sameeyaa, bacrimiska. Bacrimis baa la yahdaa. Bacrimis.
السلام عليكم.
Ya calaykum assalaam, Maxamed.
لا وريا سلطان.
Ma ku qabtay, ma ku qabtay?
Suldaanow, de waxa weeyaan, maasha Allah, waxba sidaa isku dhex dhaafay, laakiin dee waxa weeyaan waxaa socda ee Ilaahay wato cidna ma hor istaagi karto. Oo maxaa la yidhahdaa, waa isbeddelka adduunka ka socda, hadday noqoto mid dhaqaale, hadday noqoto mid istiraatiijiyad, cid walba wakti bay leedahay. Adiga arkaa Maraykankiiba inuu wakti ka daba yimid oo adduunkii la xisaabtamayo. Marka Somalilandna ama Isaaq muddo dheer, muddo dheer, dheer, dheer baa wakti Ilaahay siiyey oo ay wax ku wada lahaa lahaayeen oo ummadda cadaalad u fari lahaayeen oo ayagu dhexdooda biyaha ku wada cabi lahaayeen oo gogolka ugu wada fadhiisan lahaa. Dee inaadan waktigu waa soo dhammaaday. Qofka cimrigiisu Ilaahay markuu ku waa ifka ku keeno wakti buu ku siinaya, time baad leedahay aad ka tegaysid. Timekaagaasi haddii aad sida wanaagsan ugu noolaan weydo, dee waxay imanaysaa wakti adiga oo ka liitay oo 70 jir, 80 jira inaad wixii waxa la nin yaraa ku loo furay wuxuu lumiye raacday oo aad tiraahday Allah, maxaa de miyaa soo noqonaysa? 70 jir baa tahay, markaa 20 jir miyaad noqonaysaa? Waa maya. Somaliland waxaa la leenahay ama Isaaq, wixii aad ku loo furteen iyo kibirkii iyo baqbaqdii iyo wixii iyo cagajuglayntii iyo SNMT iyo kaadidaan soo cabnay maanta ma shaqaynayso, taasuun baana kooriyanaysaa. Waxaana ugu daran bilaadanka qofku markaan inta aan wax samayn horta waa kuu fiirsan. Haddana layska idhaahdo suldaanku waxaan ma suldaan dube ma samayn karo, ma iman karayo, ma cuni karayo, ma cabi karayo, babababa, waa beentii, waa Photoshop, waa caynkan oo waxaan sheegayo oo dhan aniga oo aan hubsan. Halkan waxaad arkaysaa dad maskixiyan aan fil ahayn oo daalanayn. Horena waan kugu sheegay, shacabka Isaaqa ah iyo maanta dowladdan jirta ee Ciro ma wada socdaan. Ciro waxaa lagu wareejiyey dhul baaba'san oo layswada neceb yahay oo la kala googo'ay oo qabaayilada qaarkood dagaal lala galay oo Isaaq dhexdooda dagaal isla galeen. Marka 3 bilood inuu ay ku dawoomaan oo caafimaad ku qaadaan oo gacmaha isqabsadaan ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Hargeysaan biyo wada lahayn oo wada cabin. Adiga arkayaa Sac Gabiiley sidoo u hadlayo. Sac Gabiiley xaq ma u leeyahay inuu sidaa u hadlo?
Yes.
Haa, because waayo waa lala xisaabtami waaye. Haddii maalin walba dukaan aan xadayo, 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 aan soo galayo, aan xadayo, aan soo xadayo, oo maalintii dambena markaad adigu qabsatid dukaankii aad la wareegtid, aad cashier iga dhigtid oo aad tiraahday carruurtii dhacaysay ee anigu aan dhalay aad tiraahday halkoodii ha joogto, xaq soo uma lihin inaad dambiilo tahay adigu? Markii horena dambiilaadahay, imikana marka Cirana wuxuu ku khaldan yahay ilan cid walba khaladkay leedahay. Systemkii la rabay ee maxaa la yidhahdaa isbedelka laga rabay muu sameynee, kuwii la bedeli lahaa ee lala xisaabtami lahaa ayuu u sii miisay. Adeeg waa big mistake weeye halkaasi. Ma aqaan siduu xagga dambe laga sixi doono.
Wax walbana xagga horaa la saxaa, laakiin xagga dambe guriga foundationka hoosaa la dhisaa. Dabaqyadu waa iska easy marka dambe si ay u korayaan, waayo foundationka guriga inta culayska uu yahay buu dabaquna qaadanaya. Marka bilowgiiba adiga arkaya nidaamkii dowladda sida uu dhisay, wixii dagaal ka galay, wixii 34-kaa sannadood baabi'inayey oo yani dekadahoodii iibinayey, warshadahoodii cunayey, guryahoodii cunayey, corruptionkii ku samaynayey, hal group bay ahaayeen. Markuu yimidna waxna kama qaban systemkii, ayagiibuu u daayey.
Wuu la saaxiiba, wuu la saaxiiba.
Waa la saaxiib. Marka halka waxaa imanaysaa waa wax la kareeyey weeyaan.
Waa ranta lagu
weeyaan ada ma fahantay? Tanka tan kale, tan muxuu ahaa sac gabilina, waxa uu waxaan oo dhan uu sameynaya waa sidaad sheegaysid, waa codka reerkiisuu ku hadlaya. Because waa lala xisaabtami waaye. Haddii markii lala xisaabtami lahaa reerkooda, haddee maanta sida u yaa Laascaanood maaragtay madaafiicda la dhacay, waa reerkiisii iyo xukunkoodii. Adeeg, yaa dalka sidan u galay, yaa qabyaalada keenay, yaa nacaybkan keenay, yaa mikrofoonada keenay? Waa iyaga. Cirmiyuu keenay? No, meel cidla ah buu yimid. Hadda wuxuu weeyaan afkii baa juuqa gabay, awood baan xaggayga jirin. Muxuu samayn karaa? Waxa dhacaya muxuu ka qaban karaa? Ilaah baa watee. Haddii inaad bal muxuu ka qaban karaa? Ya shaqaysta. Markaasuu kuwa isaguna kuwaashay calanka tawxiidka, calanka tawxiidka, tawxiidkan aad ku dhegaysaa. Soodigii eelayda masaakiinta rarayay, soodigii aad Berbera iyo dumarkii lix ilmaha 6da bilood haystay. Ma tawxiidku wuxuu ku yidhi in naag ilmaha lasoo mustaafiyo oo walaash oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada halkaas ka dhig muslina, muslim tawxiidka waa muslime. Waayahay, qofka muslimka ahi tawxiidka kuu sheegaya biyo hasiin ha soo dejinin, iyadoo arbiciinaadkii dhacayaan Berbera. Tawxiidkaasaa gubaya. Adeeg, kitaabka haddaan si fiican u dhegin, kitaabkaas baa ku gubaya. Marka calanka tawxiidka marka uu sheegayaba waa ku gubanayaba. Haddayna adan u fiirso dadkii Laascaanood ka mustaafurinayay, tawxiidka muxuu yidhi? Mustaafir buu yidhi. Markii Laascaanood lala dhacayay madaafiicda, maadaamaad adigu markaagii horeba wax tabanaysay oad lahayd dagaal baa laygu qaaday, sideed ugu quudhaa inaad dad aad wada degaan iyo is wada dhasheen inaad madaafiicda aad la dhacday? Tawxiidku muxuu ku yidhi? La dhac buu ku yidhi. Hadda inaad u fiirso, qaar baa waxay ku odhanayaan maxay koonfurtu iyo Soomaaliya naga rabtaa? Oo adigu Laascaanood maxaad ka rabtaa? Adeeg, caqliga xaggeen waxaan ka yaabay, war Isaaq baynu nahay, innagaa rabna inaan go'no. Dee qabiiladan kale, nimankan Harti ma rabaan. Midda kalena jaanis bay ku siiyeen, kugubay degdegine, jaanis bay ku siiyeen. Markaas welibay ku yidhahdeen warniyo naga bax. Markaas waxaan leenahay maalintii laga soo baxay 25-kii Agost 2023 kamaad soo bixina, waa lagu soo origaday. Hadda iftiin been Dadkani nafteeni baan been u sheegayna.
Beent.
Hadda inaad u fiirso, qofkan bila'aadankana hadduu xaqaa'iqay ka tago wax jira maaha, horumarna ma gaarayo. Laakiin marka
Adeero, warqadda maaragtay ay soo qoreen ee berigaa qoreen.
Ya.
Warqadday qoreen dee 25-kii lasoo eryaday. Maxaa baalahayga yaacay?
Maxaan ku lahaa warqadaha madaxtooyada, wasiirka Ciro, waxaana ay akhriyayaan oo dhami waxa iyagu maaha waxay iyagu aaminsan yihiin, laakiin waa waxa shacabku ay jecel yihiin baa loo sheegay.
Ayaa loo sheegayaa.
Horena waxaan kugu yidhi, waa maalin baa ima doonta Cabdiraxmaan Ciro la khasbi doono, uu odhan doono waxa lay sheegay annagu yeeli mayno. Caalamka waxaanu sheegaynaa, Jimciyadda Quruumaha waxaanu sheegaynaa, Maraykanka waxaanu sheegaynaa in dalkayagii, degaankayagii, dhulkayagii lagu soo xadgudbay oo dagaal lagu soo qaaday. Isbuuciyo ka hor intaanan iman ayaan kuu sheegay aan Masar baa jooga oo ninka la yidhahdo Xamsana 3 wiig baa laga hadlayay.
Ma imanayo, waa been, waa caynka, diyaaradda hala qarxiyo. Marka waa nin kuri ninka Cabdiraxmaan Ciro waa la khasbi doonaa, madaxtooyada waa la khasbi doonaa, waxaana loo akriyi doonaa waxa iyagu ay jecel yihiin. Sidii ma u dhacday?
Hahe, nacam.
Sidii
Exactly sidii aad sheegaysa bay u dhacda. Waa lasoo tuqantuqeeyey, weliba lama soo qasbinay, tuqantuqo.
Ha.
Misaa la yidhi, dheh.
Iminkana waxay dembiga saarayaan, balidaa u fiirso, wasiirka arrimaha dibadda ayaa dembiga la saaraya oo leeyahay ninkan muu shaqeyn, ninkan waxa weeyaan siyaasi fiican maaha, aqoon ha ahaado, laakiin wixii la rabay waryahay ma keligiibaa. Eeg, maninkule Samaroon sideedaba wixii xunba xaawaale, wixii ayagu inagu dembiga waxaa dembi dhacayo reerkeena Isaaq baa dembiga leh. Ma saarayne, yaa iga jilicsan ninkaa Samaroon. Horena waan kugu sheegay, Samaroon plusna maaha, minusna maaha. Eeg, dabku sidiisa waa korontada, sideedaba waa minus iyo plus. Had waxaa jira wax la yidhahda n baa jirta oo natural oo natural, yani waa dhex, waxa weeyaan minusna ma noqdo, oo minuska markuu raacana waa iska minus, pluska hadduu raacana waa plus, oo wax ma wax faraqa oo udhexeeya ma jirto, waa dhexda weeyaan.
Waa asalmadoorshi.
Waa electroniga markaad baranaysid. Waxa weeyaan waa diye aan m baa la neutral weeyaan, labada dhinacba waxa weeyaan waxba kama qaado, laakiin wuxuu caawiyaa uun balanceka. Nimanka Samaroon ama reerkaa Samaroon waxa weeyaan hadday sidaa u dhacdana dhib ma laha, hadday sidaa u dhacdana dhib ma laha, dhexdhexaadkaas wey. Laakiin Isaaqu waxa weeyaan waa iminka waxaynu kaga baxsanaynaa ninka arrimaha dibadda ayaynu dembiga saarayna ka kaalay. Taasi waa adigaa arkayaa waxa maanta ka dhacaya ilaa iyo shalay ilaa iyo doraate, oo qaarkood ku daga ay ku dhaaranayaan ilay waa Photoshop, qaarkood ku leeyihiin ma dhacays, qaar baa waxay ku oranayaan Laascaanood iyo Khaatumo gobol ma noqonayso, warayaal maamul goboleed ma noqonayso. Let me tell you something, waxaan kuu sheegaya iminka Maraykanka iyo China dagaalaa ka dhexeeya, adduunka lama arag. Iminka ninka Maraykanka dee Donald Trump China ma uma abtirinayo, oo China waa u China uma abtirinayo, ma odhanayo Singapore, maxaa la yidhahdaa, Hong Kong iyo Beijing iyo ceynkan kuwaasaa xun, kuwaana xun. War adiga Xamse iyo Majeerteen iyo maxaa la yidhahdaa Puntland, Jubbaland, Hawiye, Eelay, maxaa adiga kaa kalsoodiga yidhi Soomaali weeyaan, miyaad ka mid baa tahay? Maxaad u kala sheegsheegaysaa? Ayagu miyay yidhaahdaan Gabiilaba waxa qaatay ninkii maareeyaha ahaa ee dekeda haystay Ciise Muuse lama bedeli karo, reer Berbera waa caynkan, Habar Jeclo waa caynkan, Habar Yolis waa caynkan, Ciidagalo waa caynkan, miyay ku kala furfuraan?
May.
Somalilander bay ku yaqaanaan, dad Soomaali diiday bay noo yaqaanaan, raba inay goostaan bay noo yaqaanaan. Hadda eeg, midho birda duduub baa lagu liqaa. Adiga warheede waxaan anugu la yaabsanahay, wareer Soomaalida maxaa ku dhex dhiga haddaba aad u kala sheegsheegaysaa? Maya ee Xamse reerkiisa ayaa Jubbaland ma tegi karo, Puntland ma tegi karo. Waa adi maxaa kale hadaan tegin, haddaan teg ba adigu prime minister ku yahay ayaga soo maaha, ayaga dhexdooda soo maaha. Soo yiri waa go'ay. Waa maxay waxaanaad ka hadlaysa? Waa China oo yidhaahda California caynkaas weeyaan, Chicagona waa caynkan, New York way diiday Donald Trump guriga. War China Maraykan buu yidhi. Hadduu China burburo, Maraykan hadduu burburo, China muxuu ka faa'iidaya? China wuxuu faa'iidaya inuu adduunyada qabsado, lacagtiisa adduunka kala gaato. War adigu haddii Soomaaliya ay koonfur Soomaaliya oo dhami hadday burburto, adigu Somaliland matay, adigu ayaguna haddaad burburtay, adigu Somaliland Soomaalida iyo midda kale adigu waabad go'dayba. Waxaad tidhi waxaan anigoo reeraba waxaan iskugu yeeray Somaliland inaan ahay. Markaas welibana waxa aad sheeganaysaa degaan aadan awood ku lahayn. Marka aad leedahay loo fiirso, Xamar Xasan Sheekh ma xukumo, Puntland baa laga diidan yahay, Jubbaland oo adigoo Malaascaanood baad xukuntaa, adigoo Malaascaanood mabuodaad xukuntaa.
Obelo.
Adigaba yaa ku Isma ark, waa maroodigii takarta ku taagan aan aragay mid kala arka. Taa micnaheedu waxa weeyaan dadku markay failureka noqdaan, dadku markay systemku uu ka baaba'o, waxaas oo dhanna hore waxa God waxa la yidhahdaa god dheer, god ha qodin, haddaad qodidna ha dheereen ku dhici doontaa mooyaane.
Abtiyay Yasmin.
Siyaasiyiintii Isaaqa ahaa ee 34-ka sannadood ee dadkooda nacaybka iyo xumaatada iyo qurunka iyo soo beeray, waxa geedkii ay beereen waxa ka dhashay sabayste iyo maxaa la yidhahdaa?
Saagin.
Gabiile. Waa midhihii adeeg. Markaa siyaasiyiintii Isaaq horta mu ku baaba'een.
Oo ku baabeen, nacam.
Iminka ninka Isaaqa dadkiisa waxuma sheegi karo, ma odhan karo war siyaasadii waa nalkaga adkaaday, wixii aanu sheegaynay waxna waa ka been, waxna waa ka run, waxaas ma jir. War dagaalkii 2 sannadood ka hor jiray ee Laascaanood ay oo weliba aaladii oo weliba kabihii dhinacyada lagu watay ee weliba janaanadoodii la qabqabanayay iyagoo bus midho leh oo lasoo gurgurayo, adeer adeer caadiya iskaga dheh leeyahay, oo qarnigan aynu ku nool lahay ayay waxay been ka sheegayna kuleeyihin waanu ka soo baxnay. Taa micnaheedu waxay ku caddaynaysaa 34-kii sannadood intii caaladuhu jirina beentaasun baana la ku waday, beentaasun baana la ku waday. Markaa dhalinyarada maanta joogtana qaarkood iminka su-aalo badan bay isweydiinayaan, oo markaad eegtid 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 Isaaq, markaad eegtid inanka 30 jirka, way dadkii dhalinyarada way kala qaybsameen. Qaarkood xaraarad bay ka dhigteen iyo qosob, qaarkood waxa weeyaan weli waa waxaweye dee gurigiiba ku jiraan oo caraaba haysa, waxay aaminsan yihiin inay Laascaanood ay ka tahay. Laakiin waxay dhibtay dhibaatadu taalaa oo aan habeenna seexan 40 jirka, 50 jirka, 60 jirka, 80 jirka, waa dadka ay dhibaatadu haysato ilaa shaariga. Adeeg odayaasha adiga arkaya meesha uu xildhibaan tibajice ka yahay oo odayna uu ka yahay, maxaa la yidhahdaa, shaar ka yahay, inaad wax oo wariyaasha aad arkaysid waxay ku hadlayaan. Dacwada maxay tidhi? Walee reeraan ogahay ma guuraan inta xarkii laga waxa weeyaan darkeenan maanta waxaad maqli jirtay ceella uma qodna, cidna uma maqna. Exact waa ka ninkan Cabdiraxmaan Cirana meel waxa loo keenay oo la wareegay runtii meel dhimatay oo maskaxiyan bini'aadnimadii shaksiyadii baa dhimatay. Waa ruuxi bini'aadamku jirkan iyo lafahan iyo waxbaa eegi, waa ruux hataa laga nuriyey, Ilaahay ruux buu ku geliyey. Ruuxaas hadduu dhinto dareenkaa dhimanaya, dadnimadaa dhimanaysa, wax kastaba kaa dhimanaya. Waa ka la yidhahdo qofkan waa akhasanaas, qofkani ma xishoodo, qofkani wax doonuu ku hadlaa, qofkani waa caynka, qofkani diinta ma laha, qofkani dhaqan ma laha, because waayo jirkiisa maaha, ruuxadii baa dhimatay, moralkii, hobkii, rajadii ayaa dhimatay. Adeeg meel caynkaasoo kale dadkoodii la bahdilay. Iminka markaad u fiirsatid siyaasiyiinta Isaaqa, runtii waxa ay dileen oo maxkamad lagu soo saaraya oo milyan dhalinyaraha oo Isaaqa ayay maskixiyan ka dileen, maskixiyan bay dileen. Ninba kulligood in maxkamad lasoo saaro, waayo waxay sameeyeen waxaas waa genocide. War waxay dileen milyan Isaaqa oo nool oo haddana aan noolayn, oo weliba hantidoodii ka qaateen oo dekadahoodii ka qaateen oo wax walba ka qaateen. Ayay intaa umay dhaafine, war qaado gurigeygii, war dhulkayga qaado, war wax walba qaado, haddana ruuxadoodiina way dileen, ruuxadoodii bay dileen. Marka horta maxkamada haddii wax la maxkamadeen lahayo, wax genocide hadday wax ku dhacayaan, inagana la ku sameeyey, inagana la baabiiyey. 34 sannadood ayaa waxay naga dhigeen dad aan hadde sida wildka ah oo iska dee ma naqaano waxaase inuu nool lahay. Calaa kulli xaal, ninkan Cabdiraxmaan madaxweynahan maxaa loo jeeday, waxaa kuleel baa lagu jiraa, riyagiisa kuleel baa lagu jiraa. Waxay ahayd markii ugu horeysay systemka wuu yaro baqay, wuu islahaa Xeega xeega ha noqoto, ilkaha ha nabad galeen, dabadeedna maxaa la tartiib wax kastaba u bedel. Waxaasna ma shaqeynayso. Markii hore, markiisii hore wuxuu ku dagaal galay oo 400,000 ee cod uu ku helay ee 60% ku helay inuu intuu seefta la soo baxo ee ahaato agdi yaa Bilaal, agdi yaa Bilaal.